Omid Tafili, oo ahaa dambiile u dhashay Iiraan, balse haysta dhalashada Kanada, wuxuu fuliyay baxsad ka yaabiyay dunida oo dhan, kaasoo lala barbardhigi karo filimada Hollywood-ka. Wuxuu dhashay 31-dii Oktoobar 1970kii magaalada Tehran ee Iiraan. Waxaanuu caan ku noqday ka mid ahaanshaha shabakado dembiyo abaabulan ku leh Kanada iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sheeko xiiso badan oo kaa yaabin doonta. Wuxuu u baxsaday sida ugu fudud ee loo baxsan karo. Balse su'aasha ugu badan la isweydiin karo ayaa ahayd: hadduu baxsaday, ma la ogaaday oo dib ma loo soo qabtay? Yaase ka caawiyey? Mise keligiis unbuu ahaa? Sideena ugu suura gashay nin tuug weyn ah, haddana sida jawiga deggan uga baxsaday xabsiyada kuwooda ugu ilaalada sareeya? Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like noo saartaan, sidoo kalena aad nagu soo biirtaan. Waxaynu u baahan nahnay waa garabkiina. Ninkan dembiyadii uu fuliyey. Tafili wuxuu ku lug lahaa falal dembiyeedyo badan intii u dhexaysay 1990kii iyo 2002dii. Wuxuu maamulayay ganacsiyo been abuur ah oo loo yaqiinay telemarketing, kaasoo bartilmaameedsaday muwaadiniin Maraykan ah, gaar ahaan dadka waayeelka ah, isagoo ka khiyaanay lacag dhan 3 milyan oo dollar. Haa, waa 3 milyan, lacagtu berigaaba qiimo weyn bay lahayd. Tan maanta kama hadlayno. Sanadkii 2000 waxaa lagu xiray isagoo haysta 3 kiilo garaam oo cocaine ah. Hase yeeshee maxkamaddu way sii daysay kadib markii lagu waayay dembigaas wax caddayn kara. Markii la gaaray 2003dii, ciidamada RCMP ee Canada waxay aqoonsadeen inuu madax u yahay shabakadaha ugu waaweyn ee dembiyada abaabulan ee bulshada Iiraaniga ah ee Canada. Taasina waxay keentay inay sare u kacdo shakigii iyo eedeymihii loo qabay ninkan. Balse ma jirin wax si cad ah oo caddayn karay. Waxa oo dhan waxay ahaayeen shaki un. Balse xarigiisa iyo tuhinkiisa wuxuu bilowday sanadkii 2005tii. Tafili wuxuu ka shakiyey nin ka mid ah gaadiidleyda kooxdiisa oo lunsaday lacag 300,000 oo dollar ah oo lacag yacni ay ka heleen daroogada. Si uu xog uga helo, wuxuu afduubay ninkan walaashii, wuxuuna kula kacay jirdil iyo kufsi si uu ugu khasbo inuu bixiyo macluumaadka uu doonayo. Arrintan ayaa keentay in la xiro lana dhigo xabsiga ammaanka sare ee North Fraser Pretrial Center ee gobolka British Columbia. Isagoo sugaya maxkamadda, waxaa lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin afduub iyo kufsi. Balse mowduuceena guud aan u imaano, sidee xabsiga uga baxsaday? Weliba xabsi aad loo ilaaliyo ayna adag tahay in laga baxo. Baxsadkii Tafili waxa uu ahaa mid si aad ah loo qorsheeyey. Wuxuu raadiyey habka ugu fudud ee uga bixi karo, mana sahlanayn inuu ka baxo dhulka hoostiisa, waayo taasi waxay u baahnayd waqti iyo halis badan oo ka dhalan kartay. Wuxuu isweydiiyey haddii uu la hadli karo agaasimaha guud ee xabsiga uuna laaluushi karo. Iyadiina macquul uma noqon karin, waayo hadafkiisa ayaa bannaanka soo bixi karay, taasoo markaa ka dhalan kartay in ciqaab cusub uu la kulmo. Markii dambe ayay waxay isbarteen askari ka mid ah kuwa ilaalada xabsiga, ka oo run ahaantii ka muuqatay duruufo lacageed, dabcanna wuu la saaxiibay, wayna isxog wareysan jireen. Markaana wuxuu weydiiyey isaga oo leh, ma jeclaan lahayd inaad qaadato lacag dhan 50,000 oo dollar? Askarigii ayaa qoslay lana yaabay, ayaana ku yidhi, isii, aad ayaan ugu baahnaaye. Balse isagoo qoslaya ayuu ku yidhi, waan ku siin, laakiin howl baad ii qaban. Runtiina howshaasu ma sahlano, waxay u baahan tahay in halis loo bareero. Bishii Nofembar 2007dii wuxuu laaluush siiyey askari ilaaliyaha xabsiga ah oo la odhan jiray Edwin lacag dhan $50,000 si uu uga caawiyo baxsashadiisa. Culeys ayuu dareemay askariga, balse askarigan ayaa ka cagajiiday, markii dambena aad uga baqay in arrintan lagu fahmo, sidaasina uu xabsi ku muteysto. Balse wuxuu u arkayay lacagta $50,000 ah inuu ku fulisan karo danihiisa gaarka ah, balse markii dambe Wuu aqbalay, waxayna diyaariyeen habka ugu dhow uu ku bixi karo, iyaga oo ku fikiray habka ugu dhow inay noqon karto inuu iska dhigo qof nadiifiye ah. Muuqaallo laga duubay xabsiga waxay muujinayeen Iiraanigan oo xiran dhar nadiifiye ah, isaga oo Edwinna si fudud u dhex marinayo albaabo kala duwan oo xabsiga ah, taasoo muujinaysay inay socodka kala horeeyeen oo Edwin uu horeeyey, xagga dambena uu ka xigay Omid, ilaa ugu dambeyntii ka baxay iridda hore ee xabsiga. Baxsadkiisa yaabka leh wuxuu dhaliyey su'aalo badan oo la xiriira ammaanka xabsiyada iyo musuqmaasuqa ka dhex jira saraakiisha xabsiyada. Dabcan, dabagalkiisa iyo raadintiisa kadib markii uu xabsiga ka baxsaday, Tahvili wuxuu noqday dambiile caalami ah oo la raadinayo. Maxkamaddu waxay si maqnaansha ugu xukuntay 11 sano oo xabsi ah, balse isagu ma uuna joogin, dibna looma arag. Inkastoo ay hay'adaha amniga ee Kanada, Yurub, Bariga Dhexe isku dayeen inay helaan, haddana ilaa iyo maanta lama garanayo meesha uu ku sugan yahay Omid. Baxsadkiisu waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah kuwa ugu cajiibsan taariikhda dembiyada Kanada. Haddaba, baxsadkii Tahvili wuxuu bannaanka keenay daldaloolo waaweyn oo ku jiray nidaamka ammaanka xabsiyada iyo suurtagalnimada musuqmaasuqa ee ka dhex jira hay'adaha garsoorka. Arrintani waxay keentay in dib u eegis lagu sameeyo xeerarka amniga xabsiyada, iyadoo la xoojiyey ilaalinta dambiilayaasha halista ah. Saaxiibayaal, waa intaas muuqaalkeena maanta. I hope inaad la dhacdeen sheekadeena maanta. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Muuqaalkana like sii. Mahadsanid. Cabdi Xasan ayaa dhintay isagoo aanan marnaba guursan, waxaana la sheegaa in habeen kasta ay gabar u muuqan jirtay intii uu noolaa meel u dhow gurigiisii hore. Sheekadani waxay ku salaysan tahay dhacdo ay dad badan sheegaan inay dhab tahay, taasoo ka dhacday Geeska Afrika qarniyadii hore. Waa mid ka mid ah sheekooyinka laga wariyey nin la yidhaahdo Cabdi Xasan oo noloshiisa isbeddel weyn ka dhacday kadib markii uu guursaday gabar uusan horey u ogeyn waxa ay tahay. Intaan gudaha u gelin sheekadeena maanta, fadlan aan ku xasuusiyo inay muhiim tahay inaad nagu soo biirto aadna like siiso muuqaalkan. Sheekadani waxay ka bilaabantaa la kulankii gabadhii qarsoonayd. Cabdi Xasan waxa uu ahaa nin beeraley ah oo ku noolaa meel miyiga ka ah magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa nin deggan oo dadaal badan, mana lahayn xaas iyo carruur. Inkastoo ay qoyskiisu marar badan ku cadaadin jireen inuu guursado. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo doonayo inuu gabar u raadsado guur, ayuu si lama filaan ah ula kulmay gabar aad u qurux badan.